Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka, waxaana qodobada aanu ku eegi doono ka mid ah gabar iyo wiilal bajaajley ah oo maalintii saddexaad sabab aan sharciyan la sharaxin ugu xiran Muqdisho iyo magacyadooda, sicir bararka maciishada Soomaaliya oo dunidii ka yaabisay. Waxaa kale oo aad maqli doontaan Iiraan oo mar kale ku celisay inay dileen ra-iisul wasaarihii Israel Benjamin Netanyahu, welibana qiil macquul ah la yimi, arrin uu Maraykanka kula kacay dal ka mid a Khaliijka oo cashar fiican u noqonaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland iyo caddaynteeda oo aanu idiin hayno, Etoobiya oo agab ciidan oo cusub ka heshay Imaaraadka, ciidanka Suudaan oo cardaadiqaha ka dhigay maleeshiyaad iyo gaadiid ka tirsan RSF, iyo bahadilka lagula dhaqmo madaxweynaha Venezuela oo qafaal ahaan ugu xiran dalka Maraykanka oo soo shaac baxay. Balse marka hore qadar ii dhaha. Waxaa barnaamijkan hirgelisay makhaayadda Mandi Palace Restaurant oo marti sharafta ka dharjisa cunto muunad leh, menus kala duwan iyo madal toolmoon oo aad intaba kaga maqsuudaysid adigoo muta meesha ay ku taalo, oo aad dabcan ciwaanka iyo telefoonkaba shaashadda ka milicsan karto. Aan ku bilaabay waxaa maalintii saddexaad iyada oo aan sifo sharci ah loo daliishanaynin Muqdisho ku xabisan gabar lagu magacaabo Sacdiye Macalin Cali, laguna naanayso Sacdiye Bajaaj. Gabadhan oo ay dabcan dad kalena la xiran yihiin ayaa lagu haystaa inay ka hadashay saddex arrimood oo ay xaq madani ah u leedahay oo kale ah qabashada banaanbax nabdoon, inay xukuumadda mucaaradsan tahay iyo ka hadalka sicir bararka waalan ee durba ku habsaday maciishadii iyo shidaalkii, oo sida aanu gadaal ka sharaxi doono ay Soomaaliya 1000 jeer ka badan tahay dalal aan xitaa badba lahayn, taasoo muujinaysa hunguri weynin aan xad lahayn oo dabcan ka imanaya dhinaca ganacsato gowracato ah. Sidoo kale waxaa iyaguna xiran wiilal kale oo bajaajley ah oo qayb ka ahaa banaanbixii nabdoonaa ee Muqdisho lagu qabtay oo arrintan lagaga gilgilanayay. Waxaana ragga xiran ka mid ah wiil magaciisa lagu soo koobay Saan Miya, mid kale oo la yidhahdo Cabdidheere iyo kan saddexaad oo aynaan magaciisa helin balse isna bajaajley ah. Si kastabase waxaa jira war imika soo baxaya oo sheegaya in gabadha iyo wiilashii la xirnaa la sii daayey, balse waa war aan weli si dhab ah loo xaqiijin karin. Arrintan ayaa dabcan meelka dhac weyn ku noqonaysa xaqa madaniga ah ay muwaadiniintu u leeyihiin inay arrimahan oo kale si xor ah u wajahaan, taasoo ku cad dastuurka dalka oo sidoo kale dhigaya inaan qof la iska xiran karin wax ka badan 24 saacadood tii aan wax dacwad ah lagu soo oogeen. Dhanka kale waxaa soo baxay tirakoobka sicir bararka shidaalka Bariga Africa. Dalka ugu daranina waa Soomaaliya. Tusaale ahaan, Kenya waxa uu shidaalku kordhay 1.4% oo qura, Tanzaniyana waxay u dhexaysaa 0.9% ilaa 1.8%. Dalalka badxiranka ah ee Bariga Africa iyana boqoleydu waa sida tan: Uganda waxay u dhexaysaa 3 ilaa 4%, halka Ruwanda ay tahay 2.2%. Tan ugu daranayse waa Soomaaliya oo ay ka arrimiyaan ganacsato arxan daran iyo siyaasiyiin badan oo siyaasaddii iyo ganacsigiiba ku wada jira. Waxaanad ka garan kartaa heerka sicir bararku kordhay oo xitaa tii aan saameyntii weli soo gaarin markii la maqlay marinka Hormuus ayaa xirmay mar qura cirka isku tallaalay, kaasoo kordhay inta u dhexaysa 135% ilaa 145%. Tacaaladu waxay tahay dowladda federaalka Soomaaliya oo aan wadin dadaallo ay arrintan wax kaga qabanayso oo ay sicirka ku caadiyeynayso, balse waxaaba la sheegayaa in toddobaadkan canshuuro cusub lagu soo kordhiyay dekeda Muqdisho. Dhibka kale ee jiraana, sida aanu ka dhawaajinay, waa isku milanka ganacsigii iyo siyaasaddii, taasoo dabcan keenaysa inay abuuranto waxa loo yaqaano dano isdiidan ama conflict of interest. Weliba sicir bararkan ayaa kusoo beegmaya xilli ay dalka abaar xun iyo shaqo la'aan bahsani ka jiraan, marka laga soo tago xasarada siyaasadeed ee taagan, taasoona markeeda hoos u dhigaysa wax iibsiga shacabka, waxa loo yaqaano purchasing power. Soomaaliya ayaana dabcan ka mid ah shanta dal ee dunida ugu faqrisan. Weliba qaar ka mid a qiimeyntii la sameeyey sanadkan curdanka ah ee 2026, waxaa heerka faqriga Soomaaliya uu marayaa 76.8%, taasoo sida muuqatana ka mid ah boqoleyda ugu sarreysa caalamka oo idil. Dhanka kale, Iiraan ayaa dunida uga yaabisay inaanu noolayn oo ay ku tageen ra-iisul wasaarihii Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo darad lasoo bandhigay muuqaal la sheegayo in uu isagu soo duubay oo lagu faafiyey baro kala duwan. Balse Tehraan ayaa iminka ku doodaysa in muuqaalkaas lagu sameeyey caqliga macmalka ah ee loo yaqaano artificial intelligence, iyagoo tusaalaan usoo qaatay in gacmaha uu taagtaagayo ay qaarkood lix farood leeyihiin, sida lagu qoray Headlines 360. Arrinta kale oo shakiga weyn dhalinaysaana waa in Netanyahu oo caadiyan maalintii ilaa laba iyo saddex jeer soo muuqan jiray aan muddo toddobaad ah la arkin doraad ka hor. Waxaa sidoo kale si halhaleel ah u baaqday kulamo uu la qaadan lahaa ergeyga Maraykanka ugu qaybsan Bariga Dhexe ee Steve Witkoff iyo wiilka uu sodaga u yahay madaxweynaha Maraykanka ee Jared Kushner, iyo sidoo kale booqasho la sheegay inuu Maraykanka ku tegi lahaa. Wixii kasoo kordha waxaanu kusoo gudbin doonaa warbixinaha kale. Dhanka kale, muuqaal la qaaday 7dii bishan Maarso oo uu xaqiijiyey Hilinka afka dheer ee New York Times ayaa muujinaya in Maraykanka uu gantaallo baalistig ah kasoo tuuray jasiiradda Baxrayn, kuwaasoo ku foogan Iiraan. Waxa uu muuqda sababta ay Iiraan u beegsatay dalal badan oo ku yaala Khaliijka. Baxrayn ayaa dabcan si lamida dalalka kale ee Khaliijka waxay si cad u sheegtay inaanay marna saldhigyadeeda iyo hawadeeda u ogolaanin in lagaga duulo Iiraan, tii ay jirta inay martigeliso saldhigyo ciidan sida raxanta shanaad ee ciidanka badda Maraykanka. Balse Iiraan oo kafal celinaysa arrintan ayaa Baxrayn ku gantay wax ka badan 100 gantaal iyo 190 daroon, sida ay sheegtay dowladda Baxrayn. Waxaana xitaa lasoo duubay muuqaal laga arki karo dadkii oo taraawiixda ka dukan la gantaalaha kaga soo hoobanaya dhinaca Iiraan.
عليهم اللهم إنهم قد طغوا.
Arrintan ayaana muujinaysa dhibka ay leedahay inaad dal kale oo kaa xoog weyn saldhig ciidan siiso, taasoo ah arrin ay aada ugu dadaalayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland oo arrintan u wajahaya qaab tartan ah oo qariska tuur ah, iyagoo aan u muuqanin kuwa marna ka fikiraya cawaaqibka ammaan iyo halisaha istaraatiijiga ah ee la socda, weliba xilli ay dunida maanta kasii dawaareynayso xeerarkii u degsanaa oo aanay waxbaba ku ahayn in dal uu mid kale iskaga habsado oo qabsado. Dhanka kale, Etoobiya ayaa mar kale waxay agab ciidan oo kuwa gaashaamaan ah ka heshay dalka Imaaraadka Carabta, khaasatan nooca loo yaqaano Calidus MCAV 20. Sida laga arki karo muuqaalkana, waxaa agabkan tareen lagaga soo walwaalay dalka Jabuuti, waana markii labaad oo Etoobiya waxay isla agabkan oo kale Imaaraadka ka heshay bishii Juulaay ee sanadkii 2024. Horraantii 2021-kii ayuu Imaaraadku bilaabay soo saarista gawaaridan gaashaaman ee fudud ee loo yaqaano MCAV 20, oo caadiyan la dul saaro gaariga Maraykan sameega ah ee Ford dufcadda F550, oo ah gaari aada u xoogan islamarkaana xawaare wanaagsan. Horaantii sanadkii tegay ee 2025, MCAV 20 oo Africa oo qura ka siiyeen ilaa sagaal dal, waana sidoo kale haysta dalal kale oo ku yaala Bariga Dhexe. Dhanka kale, ciidanka xoogga Suudaan ee loo yaqaano SIF ayaa weerar daroon waxa ay ku burburiyeen kaalimo shidaal oo ay kooxda RSF ku lahayd Adikong oo ku taala xadka kala qaybiya Suudaan iyo Jaad. Ciidanka cirka Suudaan ayaa sidoo kale waxay hawada ka duqeeyeen ilaa 60 gaari oo ah kuwa militariga ah oo ay wateen kooxda RSF aagga Forberqa, waxaana muuqaaladu muujinayaan dab cirka isku tolaya kadib duqeymaha dhacay. Ugu dambeyntiina, sida aad la socotaan, madaxweynaha Venezuela ee Nicolas Maduro ayaa waxa uu u xiran yahay Maraykanka oo soo qafaashay 3-dii Janaayo ee sanadkan 2026, balse iminka ayaa war cusub oo naxdinli kasoo kordhay, taasoo muujinaysa in qaab bahdil ah loola dhaqmo madaxweyne dal dhan oo xor ah. Nicolas Maduro ayaa la sheegay in iminka lagu hayo xabsi keli waxa loo yaqaano solitary confinement ka tirsan jeelka Metropolitan Detention Center ee xaafadda Brooklyn ee magaalada New York, waxaana la geliyey qol aad u yar oo aad ka garan karto cabirkiisa geometriga ah oo dhinacna 3 ka ah, dhinacna 2 mitir oo qura ka ah, kaasoo leh sariir iyo musqul bir ka samaysan iyo daaqad aad u yar. Wuxuu toddobaadkii oo idil qolkaa ka bixi karaa saddex jeer oo min hal saacadood ah oo aad loo ilaalinayo, sida ay sheegeen Veterans for Peace oo ah jamciyad ay leeyihiin rugcadaagii ciidankii hore ee Maraykanka oo alaaba kasoo horjeeda dagaalada sharci darrada ah ee Maraykanku ku qaado dunida. Tan waxaa loo arki karaa jirdil macnawi ah marka la eego xeerka caalamiga ah. Maraykanku waxa uu soo qafaashay welibana jirdilaya hogaamiye ay si dimuqraadi ah u doorteen dal madax bannaan. Waxaanu ku baaqaynaa in la sii daayo madaxweyne Maduro iyo xaaskiisa Cilia Flores, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay Veterans for Peace. Waxaase dhacday arrin kale oo bansiin kusii shubtay tuunka jira, waana in bayaan kooban uu kasoo baxay isla xafiiska ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu goor aan fogeyn, kaasoo lagu sheegay inaan waxba ka jirin wararka sheegaya inuu xijaabtay Netanyahu, waxayna ballan qaadeen in uu dadka la soo xiriiri doono. Yeelkeeda, in yar kadib isla qoraalkaas ayaa laga tiray barta Twitterka ama X. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.